Dhaweynayaa wardka loo dhagax dhigayo, fulinaysana maamulka dowladda hoose. Runtii waa wax loo baahnaa, waana ku bogaadina sida fiican maamulka dowladda hoose noo garab taagan yahay.
Saaka waxa weeyaan aan halkan iskugu nimi in la dhagax dhigo ward carruurta oo muddo dheer loo baahnaa, kaasoo ward weyn weliba ay meel dowladda hoose oo aan aad ugu baahnayn ayaanu soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sahar loo sheegay, saaka waxaanu dhagax dhigaynaa ama bilaabaynaaba wardkii carruurta oo lagu kordhinayo cusbitaalka oo ilaa iyo laga bilaabo 64-kii mar qudhoo sanadkan muxuu ahaa, sanadkii muxuu ahaa shanaada lagu daray intoy wardka dumarka ayaanu kordhintii damaad labaad ku samaynaynaa. Waxaanu doonaynaa, waxaana uu ka mid yahay mashruucanu mashruucyadii aanu sanadka qorshaynay haddaan nahay golaha deegaanka ee uu nagu hogaaminayay maayarka degmada. Halkan waxaanu ku taaganay aqlabiyadii golaha. Waxaanu u igmanay in nagu hogaamiyo maayarku waxqabadka degmada, si wanaagsanna u wadaa. Waxaanu doonaynaa dadweynaha degmada Shiikh inay waxqabadkan iyo waxqabadyada badanba ay isgarab taagaan oo wixii kaga aadan dal iyo dibadba wixii jooga ay ka qayb qaataan. Waxaa ka mid ah waxuu u baahan yahay cusbitaalku qaybtaa shishe waxaa la saaray jiingadii, wuu daroorayay, sabadu waa 60 sannadood dhisnayd, xagga dambena wuu yar darhooraa. Marka waxa haddaan dowladda hoose haddaan nagu ka qaabilo, waxaanu doonaya dadweynaha degmada Shiikh, dadka u dhashay ama dal ha joogaan ama dibad ha joogaan, inay ka qayb qaataan iyana dadkaas jiingada ah.
Waxaan joognaa dhagax dhiggii cisbitaalka carruurta oo ay maalgelinayso degmada Sheikh. Ka golo degaan ahaan waxaan la kowsanay waxqabad ka muuqda degmada, insha Allahu tacaala. Kana wuxuunbuu ka mid yahay waxqabadyadii hore aanu degmada ka hirgelinay, insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gabaabinayaa in yacni dadweynaha degmada Sheikh ay nagala qayb qaataan daroorta uu xildhibaanka hore sheegay iyo wixii contributiona ee cusbitaalka u buuqd maxay.
Mashruuc ah wardkii carruurta, kaasoo cabirkiisu yahay 42 mitir iyo 14 mitir. Waxa weeye waxuu ka mid yahay waxqabadka degmada aanu ka qabannay. In badan baanu wax qabannay, waxa naloo doortayna waa inaanu wax qabanno, taasoo uu nagu hogaaminayo maayarku. Sidaa hore uu sheegay xildhibaan Caydiidna, waxaa inoo hadhay waa dadka cusbitaalka hun. Kaana dee waxa weeye shiikhoo dhan buu u furanyo, open u yahay contributionkiisu.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Ilaahay baa mahadle. Saaka halkan waxaan isugu nimi inaynu dhagax dhigno cusbitaalkii carruurta ama qaybtii wardkii carruurta oo dee ka mida dhakhtarkeennii weynaa. Hore waxaa halkan ay uga hirgalay oo dhakhtarku waa dee waa general treatment. Waxaynu hore u dhisnay oo dhakhtarku u dhisay qaybtii hooyada ama dhalmada. Maantana halkan waxaynu dhagax dhigaynaa qaybtii dhallaanka. Runtii laba mashruuc oo kala fogaanayana maaha. Qaybta sida la sheegay waxaa hirgelinaysa dowladda hoose. Waxaanu ka kooban yahay afar maqsin oo runtii aynu rajaynayno inuu daboolo ama uu moogtay kaabo baahidii carruur dhallaanka ee degmada oo dhan. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sida xildhibaanada iga horreey sheegeen, waaynu dhagax dhigaynaa, waananu bilaabaynaa hawshiisa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu noqdo mid naga kafeeya ama inaga daboolo baahidii aynu dartii u dhisnay.
Ka oo tahay maalin Isniina, 27-kii bishii labaad 2023-ka, waxaanu bartan ka dhex dhigaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, wardkii dhallaanka, pediatric ward, oo lagu soo kordhin doono cusbitaalka degmada Sheikh. Cusbitaalku runtii waa cusbitaal baaxad weyn, waa cusbitaal u adeega degmo ballaaran oo xukunta 42 tuulo, waa cusbitaal u adeegaya dadweyne fara badan. Runtii wardkan aanu saaka dhagax dhigayno wuxuu baahi badan u qabay cusbitaalku in badan. Waxaa kasii horreeyey oo la fuliyey wardkii umulisooyinka ama hooyada. Kana wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, wardkii dhallaanka iyo pediatric wardkii. Waxaana fulinaysaa dowladda hoose degmada Sheikh. Cusbitaalku wuxuu leeyahay 42 xaboo solar ah. Waxaa ka xumaaday baytariyadii, wuxuuna u baahan yahay 30 baytari. 30-kaa baytarina insha Allahu tacaala inaanu u baadi doono siduu cisbitaalku iskugu filnaado oo uu uga maarmo Leerkan shirkadaha privateka ay bixiyaan. Qodobka saddexaad oo cusbitaalku u baahan yahayna waa talaagadii meydka. Cusbitaal degmo oo intaa leeg oo bulsho intaa leeg u adeegaya oo aan lahayn talaagadii meydkana runtii waa.